Ilaahay, Ilaaha weyna waaxidka ah, saad u jeceshihiin, saad u jeceshihiin, horta Allaha idin jeclaado, Qafuura Raxiimka ah. Ani waa idiin sheegayaa. Reerkooday taasi u taalaa, qurxey, reerkooda ayay taasi u taalaa.
Maya, midda arrintaas abay far baa ku jirta. Wallahi ani been kuma sheegay, wallahi waxyaalo badan baa qaldan.
Abaayo, waxay fartu soo bixi doontaa kolleyba, asaa soo baxaya mar dhow, markaasuu hadli doonaa.
Anaga nin Yacni shakiga dadka gelisay waa taasaan ku leeyahay. Dadka waxa shakiga geliya taas waa.
Horta waxay ahayd inay dhahaan walaalkeen waa kan uu fiican yahay amaba ay la, laakiin walaalo ayaga uunbaa la jooga, annaga waxba ma dhihin. Annaga nimco ma ihiyo, waxba ma ihi. Ani intaan u tago waxba ma samayn karo.
Maya, adiga hadda nimce, adiga nimca ahaan hadda waad ka war haysaa, laguma lahan, waxbaa ka ogtahayna laguma lahan.
Shacabka mid baa uga dhowaho. Waxaan la hadlayaa faamiligii baan la hadlayaa, dhowr mar la hadloon kuri xaaladiisa waaye, ma nabad qabyaa, haye xaaladda kor waa macnaha, dhowr mar baan la hadlay, ma garat?
Wallaahi abaay, arrintan far baa ku jirta.
Waxay igu sheegeenna abaayo, si waxay igu sheegeenna wiilku waa fiican yahay, nimca waa nabad qabya abaayo, insha Allah. Baasaboorkiisina waa la qaaday, safaaradiisi waa u timid. Intaa waxaan ahayn oon ogahay ma jirto, ma garat?
Abaay, timir lafaa ku jirto. Wiil waxaa jirta ugu qoran tahay maxkamadda oo jooga Norway oo dhahaya saaka iriddaa liiga celiyo, oo Soomaalidii Norway la joogtay aa loo diidanaya inay arkaan xataa.
Lama ogola he abaayo, lama ogola, isagiina ma ogola, dadkii dowladdiina ma, asaguna ma ogola, ogow ya, asagu ma ogola.
Asaga soo kii dhahaya haddaad iweysaan waa dadku wuu ogolyahay, soo kuu dhahaya haddaad iweysaan talo waxbaa isbedelay.
Abaayo, ma ogola asagu, cidna ma ogola.
Wallaahi horta nimco abaay, anaan su-aasha inaan kugu badiyaa diidanaa ka odhe, laakiin ninka
Maya, igu badi abaayo, anigu waxba dee
maya, arkin shacabka waxaad buuqa
Abaayo, ma aha, wallaahi, wallaahi ma aha. Dad baa kitaab ku maray oo dhaartay inaa anigu wax ka ogahay. Maxaan ku rahaa, dad baa 90 kaba naga laalaado i haysta, dad baa 90 kaba been sheegaya, dad baa 90 kaba dhahaya Nimco wax waa balaayo jidijaan, dad baa dhahaya Nimca shaydaamiin bay raacday, balaayaysaa u sheegayaan, ma fahmaysaa abaayo?
Anigu waxaana ku dhihi karin baa taas kuu sheega. Anigu nimco intuu xanuunsado oo maragtiisa kugumaba arkinba, waxaana kuu dhahaynin oo mar adoo la joogaba kugumaba arkinba. Haddaan kugu arki lahaa waa ku dhihi lahaa, ma fahantay? Laakiin kuma arkin, adoo lifekaaga ku jiro, gurigaagii iyo ilmahaagii reerkaaga dhex jooga unbaa ku arkaa. Laakiin nimco abaayo, shacabku waxay isweydiinayaan, anu qalad uma arko, waxaana qalad ugu arkin aniga naftirkaygan baaba shakisanba. Haddaay nin waxaa
Aniga isweydiiyey abaayo. Laakiin anigu mid baan uga dhowahay dadka.
Inta inay noo quudhaan bay ahayd. Hadday iyagu familku garan waayeen, idinku inaad ku qancisaan bay ahayd dadkan shacabka. Wiilkan waa fanaan, qof normala ma aha, oo qof fanaan oo public figure weeyo, intaasoo kunoo qof ku xidhan tahay. Xaalad baa ku timiday, intaasoo kunoo qof baa u warwarayso, u ooyeyso, hooyooyin loo, dhalinyaro laho, aabayaal lo, odayaal, qof walba leh. Idinku hadday familku garan waayeen inay iyagu qanciyaan dadkii shacabka ahaa ee wiilkan ku xidhnaa uu fanaanka u ahaa, hadday garan waayeen, inaad idinku ku dhiirigelisaan ood maxay ahayday dhahdaan, maadaama aad la joogtaan idinku dadkii meel ood hadda idinku nooga dhowdihiin ood la joogtaan, inaad ku dhahdaan dadkan shacabka ah ee walaalaheena waxay Oomaar u raadinayaan waa walaalnimo iyo damqasho ay u damqadeen, qofna xumaan uma raadinaya maanta.
Ma dhamaysato, qurxee?
Aan kuusoo kufiya qaali, waan kuusoo dhigiye. Inaad ku qancisaan qofka u gelaya, maxay ahayday, maanta Oomaar la kulmayow, dadka shacabka maxay ahayday Oomaar u ooyaya, ilaan damqasho iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo ay ugu damqadeen bay ugu warwarayaan, danahoodii iyo awlaadahoodii iyo qof walba wuxuu qabsan lahaa uu u seegaye. Aayar waxaad samaysaan walaalayaalow, dadka qanciya, at least xitaa sawir uga qaada, bal sawir wakaa xataa hadad sawir xitaa aydan ka qaadin, xataa idinkoo la jooga, waan la joognaa, kamaradna in lagu qabto lama ogola, maxay ahayday, oo annagaa u diidan oo raalli ka ahay, laakiin waan la joognaa, waaka qolkiisii baan ku jirnaa, uu caafimaad qabaa. Soomaaliya wiilku uu inaga amarku uu inagaga wada yimiday, de annagana dhibka naga daayo na ixtiraama, idinkana aan idin ixtiraamin, u soo duceeya. Intaasaan wallaahi ku qanci lahayn oo waxaan kuri kurbada iyo warmaha nagu taaga naga fujin lahayn. Laakiin dadkan walaale, dadkiina mood bay galeen, familkiisa anama waan kuusoo dhigayaa, dadkii familkiisa aana qaali mood bay galeen oo way noo aamuseen. Wiilkuna xaalado badan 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 buu ka hadlay, waxyaabo badan buu sheegay, waxyaabo badan buu ka hadlay. Sida saxda ah hadda marka inagu runta isu sheegnana, dee Oomaar muu waalan walaal, maskaxiyan Oomaar lagama Oomaar Waqti baa ku dhacay, qadartana qofka biniaadamka, qadartuna qofka biniaadamka qofna lama ballamin caafimaadka, ma garatay?
Walaalo, Oomaar dee.
Qofna wuxuu inagu hadda wax inoo maqan war uma hayno iyo waxaynu mudan doono.
Qof bini aadana maanta og wax ku soo socday, wax ku dhici doono qofna ma oga. Haddana saasay tahay, walaalkeen shalay isagoo caafimaad qabuu Norway iyo Yurub cagihiisa ku yimiday, wuu kaga soo tegay waddankiisii. Qadar iyo xaalad baa ku timiday. Waxyaabo badan buu wiilkii ka hadlay, waxyaabo badan buu sheegay, waxyaabo badan buu soo bandhigay. Familkiisiina muud bay noo galeen oo way noo aamuseen. Annagu malihin wiilku wuxuu sheegayay wiilku ama uu dadka ku eedaynayo ama uu familkiisa ku eedaynayo, aakhiradanada uma seegi karra. Annagu ama dhahayna waa wax jira oo qof walba qabri iyo qiyaama ka dambeeya oo laba god 2 mitra qof walba lagaga imaanaya. Laakiin waxa meesha dhibka yaallaa wuxuu yahay, wiilkan intaasoo kun oo qof oo Soomaaliyeed buu fanaan u yahay, uu la dhasho, walaaluyo u ooye, u damqanaye. Dadkan ha la qanciyo oo Qofka qancinayaana waa familkiisa, dadka kale.
Haddaba dhegeyso. Haddaba dhegeysa xabiibti, messagekaas hadda waad gudbiseen, si fiican baad samaysay.
Haye.
Horta idinma mooga familigu, ma fahantay inaad hadlaysaan, inaad maxaa ku radaaye 90 kaba aa laleeyahay reer commenti ay dhahayaan, "Waryaa islaaney, war wiilkii aawayay." Ma inay idin moogyihin bay idinla tahay qalbiga?
Maya, way og yihiin.
Ma inaan waxa meesha ka socda la ogeyn bay walaal idinla tahay?
Way og yihiin.
Aniga laftigaygu waxaan ka mid ahay fanaan waan ahay oo fanka waa ku jiraa, laakiin anugu idinkaa idinla mid ah.
Sax.
Oo xaqiiqo ah, waayo dee walaalihiis hadday naga soo soko mareen walaalo familigu joogaan, anagu meesha, anigu Nimca ahaan meesha waxaan ka ahay ma jirto. Marka runta laga hadlo waay recommenty haddaa been sheegaya waa kaasa. 90 kaba waxaynu inagu ku hadlayno, waxaynu leenahay, waxaynu sheegayno, waxaynu daldalayno, intaba waa lala socdaa waana la arkaa walaalo. Hadday ciddu soo hadlayaan oo leeyihiin wiilka waa saas iyo saas, annagu waan ku qaboobi lahay oo macnaha raali baan ka ahaan lahayn. Laakiin walaale, hadday intay arkaan ay dhaafayaan, ma afkaad ka qoriyeynaysaa? Ma afkaan ka qoriyeynaa?
Nimcoy, dhegaysa walaalo. Mee qofna horta afka laga qoryeyn maayo oo wax qasabi adduunka kama dhaco, mana jirto. Dadka biniaadamkuuna waxaa fiican qof biniaadamku inuu isagu garto, garashadiisa wax ku gartaa fiican. Waxaan haddaba idinku haysanaa waxay tahay, familkii hadday diideen inay dadkii qanciyaan, waxbaa jira ee waxaa jira dee nala garta.
Dee walaalo, maxaan ka qaban karnaa? Wax kastoo jira xataa maxaan ka qaban karnaa annagu?
Wax may fiiri hadda, fiiri hadda xalayto hadda ninkii la dhihi jiray, ninkii maxay ahayday ahaa, maxay ahayd, gudoomiyaha jahaliyadda Norway, xalay life buu soo galay. Waxaanu uga fadhinay kamuu hadlin xalayto. Waxaanu ka sugaynay uga fadhinay waxaan hayn buu ka hadlay.
Meermeeris camal.
Waxaan hayn buu Nimcoy walaal ka hadlay. Waxaan uga fadhinay mas-uul dhan buu ahaa oo ummadda Soomaaliyeed halkaa u fadhiya, ummadda Soomaaliyeed bartaa u fadhiyey, maxay ahayday, buu Oomaar ka mid ahaa.
Markii horeba wiilku asagaa keenay, soo ma ogidin?
Waa ogahay, laakiin qofka fiiri, qofka biniaadamku, dadku walaal, dadku waxaa la dhahaa ama waa arrinkeen qofku ama waa aqbalkeen.
Muuqaalkii uu ku keenay wuu bixiyey. Tufaaxa muuqaalkii wuu bixiyey.
Meeshii Nimcoy arrin aynaan fahmayn baa meeshii yaalla walaalo. Arrinku wuxuu yahay
Fiiri tufaaxa isuga baay, hal mar tufaaxa isuga baay. Muuqaalkii uu ku soo dhaweeyey wiilka beejkiisa wuu ka bixiyey. Waxyaalaha shakiga keenay wuu ka bixiyey.
Wallaahi.
Haa wallaahi, muuqaalku wuu bixiyey. Haye, midda kale, wiilkan markuu soo hadlo Omar wuxuu leeyahay eedaday baa dhashay, adeerkay baa dhalay, hebel baa dhalay. Wiilka walaalihiis isku hooyo isku aabbay ahaayeen iyo hooyadiis aaway? Marna asoo ka hadlaya ma arkin. Wuxuu ka hadlay waa un famil, eedaday baa dhashay, adeerkay baa dhalay ayagu, laakiin eedaday baa dhalay Umar iyo Omar waa walaalka iyagoo dhahaya meel maanan arkin, iyagoo dhahaya wuu xanuunsan yahay, Allaha caafiyo, ma aanan arkin. Wiilkan dhib buu sheeganaya. 22 muuqaal buu halkii sac soo duubayay, laba muuqaal oo iskhilaafayana ma jirin. Wiilkan muuqaalkii maanta uu duubo, hadda uu duubo, kan ku xigo ma khilaafaya kii hore. Qofka waalan waa la garan, qof waalan iyo qof caafimaad qabo.
Walaala, ma waala, Oomaar uu fiican yahay waryaa.
Bulshada ma kala garan.
Anigu inuu fiican yahaan ogahay, uusan maskaxiyana u waalin walaalkay, uu caafimaad qabo, uu fiican yahay ogahay ani. Eeg waalida qofka Soomaalida waalida ay dadka ku sheegaysa abaayo horta waa qalad.
Okay, cadowga maxay u haystaan? Maxaa loo haystaa?
Anigu qalad baa ereygaa u arkaa. Wiilka ma waala walaashay. Dad baa waxay soo qoreen oo meelo soo fadhiisteen, wiilku waa waalanya, wiilku waa waalanya. Wiilku ma waala walaalayaalow.
Istaray walaal, istaray, istaray walaal, dhegeyso istaray. Qasab ma aha in la helo Oomaar walaaladii hooyadii iyo aabihii dhaleen. Qasab ma aha in la helo. Waxaaba macquula inaanay joogin qurbaha, waxaa macquula inaanay de marka ayada goobta ayada ayna baalkeen. Haddii ay u yimaadaan, maxay ahayday, kuwa adeeradii dhaleen iyo kuwa eedooyinkii dhaleen, naftirkoodu waa familkiisa bay ka mid yihiin oo waa familkiisa. Laakiin muhiimadeena waxay tahay, annagu aan doonayno waxay tahay wiilkii fanaankii walaalkaya ahaa ee Soomaaliyeed ee hortanada soo fadhiistay ee halkaa yimiday ee waqti In Ilaahay jawigiisii Oomaar isagoo caafimaad qaba Ilaahay jawigiisii sax ugu soo celiyo.
Marka walaalayaal
أعوذ بالله من الشيطان.
Ka ahay.
Aamiin yaa rabbi, aamiin qaali. Waa u ducaynaa wallaahi, sujuudaan ugu ducaynaa oo salaadaan ugu ducaynaa oo meel walbaanu faatixada uga marnaa oo damiirkanagaana diray.
Dhegeysta, macnaha anigu runtaa idin sheegaa, Anigu sidaad ka tihiin baan ka ahay. Walaalkay halkan markuu yimid uu imaanayay ilamuu soo socodsiinin.
Sax.
Markuu yimid kabacdi uu ila soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Habarare, waxaan rabaa inaad ladies night igala qayb gasho." Waan kala qayb galo de waa qofaan garab taaganahay oo wuxuu ahaa dee fanaanoo dee anigii meesha intuu yimid isoo wacayo igu yiri ilaaba ilaa inaad habeenkaa jimcaha aan barnaamijkaa qabanayo inaa ii timaado. Waa kala qayb galo, waa u tago de waa garab istaagay. Waxa markaa wixii ka dambeeyeyna inuu Sweden iigu maqnaabaa ogahay oo Sweden igala soo hadlay. Bal hadda fiirso, Sweden igala soo hadlay.
Sax.
Sweden baaban ku ballansanaynbo oo maxaan ku rahday, wuxuu yidhi barnaamijaan leeyahay inaad xagga aad habar i garab istaagto waayo. Saasaanba ku ballansanaynbo. Waxaan soo kacay, eeg bal hadda warkaygaa dhegeysta, waxaan soo kacay Omaro oo life ku jiro xaggan tuulo xaggana jooga. Anigii waagi bariyay, bal qof meel koogeed qofkii maxaad macnaha soo maad sasteen adugu.
Sax. Qaracan iyo qalbi xanuun weeye wallaahi billaah.
Waan qaracmay, waan qalbigaa idilaacay, naftii yarayd baa waxaan ku gurigaan dhex wareegaya. Ilaaha cisada laan ku dhaartay, ashahaadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu. Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Maxaa jira? Annagii baa isweydiiyo isirtalo, maxaa jira? Ma garatay? Ilaahay muxuu qadaray? Odaygoo shaqo u socday, shaqadii intuu iska dayo boosgareeyey wiilku ugu yaraan muddo cabaaru meesha taagnaa, cabaar dhan buu meesha taagnaa oo cid u tagtay iyo cid
Haa, in badan buu ku jiray leefku wareegaya banaanka.
waa ka odaygu u tegey. Annaga dhibaatada markana haysata aan kuu sheegaya ee naloo haysto waa odayga wiilka saacideeyey.
Sax.
Dhibaatadu waa taa. Qof walaalka qof walaalkaayana hortay dhegeysaa baayo, macnaha maanta inaan ku sheegaa rabaa.
Maya Nimcoy, Nimcoy, shacab. Sax.
Qof walaalkaayana waad saacideynaysaa, qof walaalkaaya waad saacideynaysaa. Haddii aad ag joogto wax waad u qabanaysaa, ma garanaysaa? Oo de bannaan joogo oo de bannaankaa qof taagan walaalo aniga iga nimcaa maanta haddaan bannaankaa taaganahay de wax waa la ii qabanayaa, ma garanaysaa?
Nimcoy, cidna ma kugu eeganaysa, waa laguu qaban, waa run, laakiin muhiimadda Nimcoy waxay tahay ma laydinku haysto maxaad u saacideen?
Aflagaadada eeg.
Nimcoy, ma laydinku haysto walaal maxaad u saacideen oo
Maya saacid, maya saacidne walaalo, maya. Waxa la ilaahay tafacala khayr maa yaji sharaa la dhahay, you know that? Anaa runta kuu sheegaya.
Sax.
Eeg, waa lay aflagaadeeyey, wax kastaa la igu sameeyey, gaal baa la igu tilmaamay, wax kastaa la igu sameeyey, waa iska soconayaa. Eeg, waxa la yidhi Nimco diintay mulaatigay haysataa. Macnaha yaa ii keenay? Yaa macnaha maxaa keenay? Waa khayrkii aan falay, waa mafahmaysaa? Saasay tahay. Ilaa hadda waxaan taaganahay inaan khayr falo. Ilaa hadda waxaan taaganahay inaan khayr falo, laakiin intee u maraa? Meelaan u mara male abaaro.
Fiiri Nimcoy, haddaba walaale aan kuu sheego Nimcoy, Waa run oo maxay ahaydey si markii loo eego dee annagaad nala midtiin, laakiin si markii loo eegana waxa dadku idinku haystaan baan walaal kuu sheegaya.
Intee u maraa?
Laydinma haysto horta oo laydinma laha maxay ahayday Nimco iyo odaygeeda ama maxay ahayday dee yaa bahalkeena, laakiin dadka Norway degan oo dhan baa horta la eedaynayaa. Idinka waxaa laydinku sii bahalkeynaya waxa weeye xaaladii waad aragtaan, wiilkii wadankii idinkaa la jooga, dhibku markuu ku dhacay dadkii u gurmaday ee u tagay baad ka mid ahaydeen. Xaaladda meesha timidna waynu wada aragnay, annaguna waan daawanay oo halkaasaanu ka daawanay oon ka aragnay. Idinkuna de waabad goobjoog baad tihiin oo meeshii baad joogtaan. Haddaba arrinta meesha taallaa waxay tahay qaali, maxay ahayday familkii maadaamay aamuseen wiilkii waxyaabo badan ka hadlay, dadkan xaqiiqada og Nimciyo odaygeediba waa ka mid. Bal hadda fiiri.
Xaqiiqa ma ogin abaayo, annaga ma ogin xaqiiqa ma ogin.
Waa fikirka ma dadku dee aaminsan yihiin. Xaqiiqada meesha taala qaldan ha u fahmina. Midda labaad Nimcay walaala, waxa laydinku eedaynayaa waxay tiri reer Norwayda dhan baa horta la eedaynayaa. Idinkuna dee adigu hadda khaasatan fanaanad baa tahay oo maar isku shaqa ahaydeen, waa isaga dhoweydeen dadka. Haddana saasay tahay xaalad baa ku timiday meesha, familkiisii baa soo galay. Xaalad weliba culus oo adag oon waxba laga qaban karin oo waxaan ku iri dadka madaxoodii ka weynaatay baa meeshay timiday.
Nacam.
Ha timaado dadkii wiilkii halkaasuu noo soo fadhiyey oo maxay ahayday shacabkii taageersanaa iyo dadkii taageersanaa wiilku halkaasuu ka soo hadlayey, halkaasuu fadhiyey, looga ducaynayey, looga ooyey, laga weheshanayey.
Maya, maya, maya.
Een, Si u joogay hal maraa wiilkii la waayey, hal la waayo. Qofka bini'aadamka ah waynu isla wada dareemi karnaa marka xaaladu ku furanto in la nasiyo waa muhiim, qofku inuu nasto oo nasniinyo helo waynu isla wada garanaynaa. Laakiin walaal Nimco, dadka familka ee meesha jooga miyay noo quuri waayeen? Dadka shacabka may u quuri waayeen xataa at least hal qof oo maxay ahayday bulshada qanciya? Walaalayaalo, wiilkii xaaladii waa inagaga wada timiday annagiyo idinkaba. Waa fanaan Soomaaliyeed ee maxay ahayday intaasoo kun oo qof oo Soomaaliya buu afkooda matalaa, uu ku heesaa oo taageera oo jecel uu qalbiyadooda degay oo intaasoo qofaa u ducaynaysa. Hooyooyin wallaahi waxaa jira, anoo hadda qurbahan jooga oo dad waxaa jira hooyooyin carruur qurba caruuraha ku haysta oo wallaahi xaaladda oo amaarse u bilaabatay aan hurdana seexanin, guryahoodii iyo reerahoodii iyo familadoodiina aan warhaynin oo waxaan kursaa u taagan.
Nacam, taasaa been ahayn. Taasaa been ahayn.
Dadka Bini'aadamku ixtiraamku aad buu u fiican yahay. Soomaaliduna inay familka ixtiraamto, familkuna inay shacabkan wiilka ku xidhan ay ixtiraamaan oo maxay ahayday ay xaaladiisa qofka xitaa qofka u gelaya ee oo uu ogol yahay inuu u tago ee u gelayay dee noomuuna quuri waayan inuu dhaho: "Walaalayaalow Soomaali Maxamedey, wiilkii idinkana wuu idinka xanuunsanaya, annagana wuu naga xanuunsanaya, familkiisii baan nahay, innaguna aynu is ixtiraano, wiilkiina aanu soo ducayno, xaaladiisiina wataa wiilkii maxay ahaydee wakaa halkaasuu joogaa, dhib ma qabo, wuu nabad qabaa, wakaa markuu jawgiisii saxdahaa kusoo noqdaan." Annagu muhiimadda inuu jawgiisii kusoo noqdaan rabnaaye, wuu idinla soo hadli.
Anaga nin aan Oomaar ahayn hadduu noo soo baxo maxaan sheegaynaa? Anaga nin aan Oomaar
Adiga laftigaagu ma face off baa la sameynaya? Filim baa ku daawaday, filim waxaa daawaday.
Wuxuu ku yidhi maskaxdaydaa lala wareegaya yidkaygu ku yidhi dad badan baa lala wareeguu ku yidhi.
Adigu Marka taas ma aaminsantaha?
Maya, de maxaan ku qof dhan baa la bedelaya un baa la leeyahay. Hadda uu fanaaniin badan uu tiriya waa social media ku jirine.
War aniga Halay bedele, aniga maa ii wacdaa waxay bedeshaa.
Walaale. Haddaba social media hadda fanaaniin badan oo aan sidii hore ahayn baa joogta abbaay. Haddii hadalkiisa lasii fiiriyo waa sax. Wuxuu ku leeyahay hebel mee oo hebel mee hebel waa sax, hebel mee meel lagu sheega male fanaaniin badan haddaba.
Aan ku waramo.
Ood adiguba ka mid tahay.
Walaali aan ku naanu waa naanigu waa ka walaal waa jooga.
Allah social media waxa ka socdaa iga tag.
Walaal soo dhawow Tufaax, soo dhawow Tufaax Darajo.
Ani horta Norway ma aadayo haddii lacala buufu ii soo baxo Norway ma tagayo ani waan ka cabsaday.
Salaamay asxaabtaadaba.
Istaray Tufaax Darajo, soo dhawow macaanto.
Abbaay soo dhawow macane.
Waa idin salaamaya walaal qaali dhammaantiinba. Nimcoy, adii asxaabtaadana si gaaraa idin salaamayaa.
Waa mahadsantahay.
Inta kor joogta, inta hoos joogtaba. Walaalayaal, horta walaalkeen maxay ahayday aynu faatixada u marno in Ilaahay u soo celiyo jawgiisii deganaa, in Ilaahay u soo celiyo caafimaadkiisa. Qofka biniaadamku markii la dhaho caafimaada loo soo celiyo, Soomaalida caafimaadka si kale u aamintay. Qofka biniaadamku xaalad kasta uu ku jiro oo jawgiisa qalada, Ilaahay waa looga baryaa qofka biniaadamka in Ilaahay jawgiisa saxdaa usoo celiyo caafimaadka horta.
Horta Nimco, fiiri, Nimcoy, horta maanta Ilaahay maanta abbaay wax hooyo hooyaa tahay, gabar muslimiyaed oo aan jecla walaasheenaa tahay.
Insha Allah.
Dee cid walba social medias waa lagu wada jiraa, laakiin waa la isjecel yahay. Nimcoy, gabar afgaaban baa tahay. Wallahi maanta haddii aad wax noqoto ama Ilaahay wax kaama dhigo, Ilaahay weynaa wax kaa ku ammaansadee abbaay, Soomaalida saan unbay kuugu wada danqanayaan, say kuugu danqan lahaayeen unbay Oomaar ugu danqanayaan. Marka Oomaarna saasay ugu danqanayaan. Marka abbaay, su-aalaha shacabka iyo na weydiinayaan horta yaanan dhibsanin, sababtoo ah qof walba adiga sida laguu jecel yahay isagana loo jecel yahay, ma fahante? Marka in la raadiyo waa qasab, in la isweydiiyo waa qasab. Shacabku way ku saxan yihiin wallahi, sababtoo ah
Waa la isweydiinaa sheegtay, weliba waa la raadinaa, laakiin muhiimadda waxay tahay abaayo, halkan waa wadan dowladeed quruxee. Wadanka haddii dowlad waad ogtahay system dowladeedna cid kaaga sheekeynaysa istare ma jirto abaayo.
Sax, Afrika ma aha, beentaa ma aha.
System dowladeed ma jirto. Qofka waxaad u tegi kartaa ama aad soo arki kartaa ama aad maxaan ku raday la kulmi kartaa. Hadduu doona haba diidaayobo oo haba dhahayo qofna yuusan ila kulmin, hadduu rabo ha dhaho waa la idilaya, hadduu rabo ha dhaho. Macnaha waxaad qasab ku tood la kulmi kartaa qofkii markuu guri uu joogo. Ma fahmaysaa abaayo? Hadda may fahamta kaala hadlaayo?
Ma waa fahansanahay.
Laakiin qof abaayo dowladdii ay hayso, reerkoodii ay maxaan ku rahda la joogaan, gabadh walaashiisa ay u tagayso la joogto, walaalkii uu tagayo la joogo, uu leeyahay labadaa qof cidaan ahayn ma arki karo.
Dowladdu kuma ogola da walaalo. Aniga adigaagaasi askari Kenyaan ama maxaa ku rahdaa dhakhtar Kenyaan ah, haddaad tirahdo qof iisoo geli kara male, ma laguu soo sii daynaa?
Laakiin abaayo, horta hal baa jirto, Nimcooy.
Ma laguu soo sii daynaa?
Wadankaas iyo anaga Maya, haddee horta fiir abaayo, horta wadankaas iyo anaga isku system ma nihin, saa sheegaysa runtaada waaye, ma fahantay?
Hadal abaa.
Afrika iyo wadanka qurbaha isku mid ma aha, laakiin hal baa jirta abaayo. Meeqa qof oo caan ah ayaa xanuunsatay? Meeqa qof oo caan ah ayaa, ma aragtay, isbitaal la seexiyey? Walaali, hadday qurbo noqoto iyo hadday inta noqoto, social media walaalihiis isaga dad ugu dhow haddaysa ku jirin, dad social media ku jira baa la joogo. Runtaa fiican mogta abaa. Maxaa loo dhiiblaya isbitaal? Waa kanaa qof kale u dhila, waa kan Omar wuu fiican yahay, waa ka hadlaayo. Laakiin dadka commentiga dhan waxay soo qorayeen Omar, Omar. Soomaalidii abaay, quluubtoodii dadka islaamka oo dhan Omar baa gediyey, ma fahamtay?